Sahray heedhe, marka hore sariir raadi, salli iyo furaash dayday, saddexdaba haddaad weydo, hadda saantu qodax maaha.
Xildhibaan Abwaan Cabdi Cali Xirsi oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Xildhibaanka ayaa ka warramay waxyaabaha lagu xasuusan doono, Allaha u naxariiste, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Maanta jimco tahay, waxaan halkan ka tacsiyeynayaa abwaankii weynaa, Ilaah habaa weynee, cabqarigii, Allah u naxariisto, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Sugaanyahanada Soomaaliyeed wuxuu ahaa ninkii gutunka weynaa xagga suugaanta. Maanta waxaa ka baxay dadweynaha Soomaaliyeed dhammaantood nin weyn oo abwaanah oo magac ku leh shanta Soomaaliyeed iyo adduunyadaba. Hadraawi waxau ahaa nin filosoofar ah oo aad u maskax badan. Waxyaabaha aan ku xasuusto, anu waxaan ka mid ahay sugaanyahanada da'yarta ah ee tilmaanta iyo tusaalaha u ahaa Hadraawi, kuna dayan jiray, walow aanan dhinacna ka gaadhayn. Hadraawi waxyaabahaan ku xasuusto waxaa ka mid ah, Hadraawi waxau necbaa baryada, waxa uu necbaa quursiga, waxa uu necbaa kala sarraynta, waxa uu necbaa cadaalad darrada. Waxa uu ahaa nin badheedho leh oo jecel cadaaladda iyo sinaanta. Waxaynu ku xasuusanaynaa suugaantiisii inuu sharafta ilaalin jiray oo aanu jeclayn inay dadku ku noolaadaan xaaraan. Maansadiisii Jiitama iyo Dhahar, maansooyinkaas waxaa ku jiray wuxuu yidhi: "Dhirta waxaa ku jira geed wacwac iyo dhalaal badan, dhulka hoose kama baxo, dhuuni yaalla kama qado." Isagoo sheegaya dhilowyahanku inaanu jirriddiisana dhulka waxba kaga soo qaadan, nafaqada dhulka taallana aanu seegin, isagoo dulin ah oo geed kale ka dulbaxay. Kaloo isagoo sharafta sheegaya inay dhimashadu sharafta tahay oo aana ahayn qofka oo la duuga uun, qofka oo la aasa aanay ahayn, wuxuu yidhi: "Dhimashadu xabaashiyo kafan labadhudoodiyo rubadoo ku dhaaftiyo iil dhexdiisa maahee, sharafkoo dhan taalmiyo dhagxumaanta weeyaan." Hadraawi waxaan ku xasuustaa, oo Ilaahay jannada ha ka waraabiye, waxaan ku xasuustaa markii Heedhe Sahre Heedhe maansadaas waxa uu yadna ku yidhi, isagoo sheegaya in qofku haddii uu furaash iyo nimco waayo inuu qaabilo nolosha runta ah. Wuxuu yidhi: "Heedhe Sahraay heedhe, marka hore sariir raadi, salli iyo furaash dayday, saddexdaba haddaad weydo, hadda saantu qodax maaha." Isagoo inoo sheegay waxau ahaa nin nolosha fahansan oo nolosha waxay tahay garanaya. Waxau ahaa cabqari indheer garad ah oo cidda suugaantiisa dhuucda ay murti iyo murti badan ay ka helayso. Ilaahay Hadraawi ha u naxariisto. Waxaan xalay daawaday gabadhi ay dhuudhalay abwaankii Gaariya, Allah u naxariistee, oo ka hadlasa garabkii iyo kaalintii uu ugu jiray Hadraawi, isagoo aan saaxiibkii ilaawin oo saaxiibkii hablihiisa gacanta ku hayay. Hadraawi waxa uu jeclaa inuu qofku shaqaysto, sidii rasuulkuba uu inagula dardaarmay inaynaan tuugsan. Hadraawi wuxuuna leeyahay: "Shaqaysta, Alla Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun."
Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.